Gudoomiyaha ururka qareenada Tawfiiq, Cigaal Cismaan Xasan Almis, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay inay ka urur ahaan ay maalin waliba oo Khamiisa fulin doonaan adeegyo sharci oo bilaa lacag ah, kuwaasoo uu sheegay inay ugu deeqi doonaan dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Gudoomiye Almis oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa saxaafadda madaxa bannaan. Laba qodob baan bulshada halkan fariin uga marinayaa, anigoo ku hadlaya ururka qareennada, gaar ahaan garyaqaanada ku bahoobay xafiiska shirkadda Tawfiiq Law Firm, shirkadda adeegyada sharciga ee Tawfiiq, oo ku hadlaya codkooda ahna guddoomiyahoodii. Waxaan leeyahay xafiiska Tawfiiq waxaa jira inta badan maxkamadaha aanu kala ka howlgalno, waxaanu kula kulannaa dad danyara oo cadiban oo fahankooda sharcina aada u liito, oo fahankooda sharcina aada u liito, oo aan fahansanayn maxkamadaha dhexdoodii. Qof baa tusaaleahaan hooyo danyaraa laga soo xidhayaa, qof ma kala fahmayso xeer ilaalintii, garsoorkii, garyaqaanadii, wixii ma kala fahmayso. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin taakulayn sharci bay u baahan yihiin inay helaan, adeeg sharci bay u baahan yihiin inay helaan, gacan qabasho sharci bay u baahan yihiin, talo sharci iyo iftiimin sharci bay u baahan yihiin. Markaa Tawfiiq ahaan maalin kastoo Khamiisa dadka danyarka ee IDPs-ka, dadka qaxootiyada, dadka danyartee aan awoodin inay helaan adeegyada sharciga iyo aan haysan lacag ay ku qabsadaan qareen sharci oo maxkamadaha hortooda ka difaaca, maalin kastoo Khamiisa in maaragtay xafiiska Tawfiiq oo halkan diyaar ugu yahay wixii talooyin sharci u baahan in si online aanu uga bixino maaragtay pageka ay Tawfiiq ku leedahay baraha bulshada ay ku leedahay, inaanu si online dadka wixii talo sharciya guud ahaanba ay u baahdaan oo halkaa ka siino, gaar ahaana dadka wixii danyartaa ee aan awoodin inay xafiiska Tawfiiq ugu soo hagaagayaan oo qareenada maalin walba uu qareen halkan diyaar ugu yahay, insha Allah wixii talo sharciya iyo adeeg sharci ay u baahan yihiinba ay halkan ka helayaan.
Wayaal Ismaaciil, Somnews TV, Hargeysa.